Shucayb Maxamed Muuse oo ka mid ah musharaxiinta u sharaxan golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa isagoo maanta la hadlaya warbaahinta waxa uu sheegay in qaar ka mid a ardaydii wakhtigii dugsigii sare ay isku fasalka ahaayeen, waa siduu sheegay, lagu khasbay in ay saxeexaan warqad been abuura. Ardaydii warqadaasi diidayna xabsiga loo taxaabay, waa siduu hadalka u dhigay musharax Shucayb Maxamed Muuse.
Warqadda aad arkaysaan hayo waa warqad qoran oo la diyaariyey oo runtii loo diyaariyey warqad been abuur ah. Waxaa loo diyaariyey in laga saxeexo ama suulka laga saaro labadaa inan ee goobta magacyadooda saddexan ku qoran yihiin. Labadaa inan ayaa la doonaya in laga saxeexo. Labadaa inan waxa weeyaan Muxyidiin Ibraahim Aadan Faahiye iyo Xasan Muuse Maxamed. Marka Muxyidiin Ibraahim Aadan Faahiye oo runtii ka mid ahaa dhalinyartii aanu isku kalaaska ahayn, isku waktigana ahayn, isku dugsiga ahayn, mataqaanaa muxuu ahaa, ayaa waxa dhacay maanta. Horta maalintaa hore ayaa lagu yidhi warqaddan saxeex, warqaddaas ayaad saxeexaysaa. Warqaddaasi waxay tilmaamaysaa waxyaabo liddi ku ah musharaxnimadayda oo aniga shakhsiyan igu saabsan. Muxyidiin markii loo yeedhay damiirkiisu wuxuu siin waayey inuu warqaddaas saxeexo, uu diidey. Wuxu uhi warqaddaa anigu saxiixi maayo. Muxyidiin waxaa loogu hanjabay warqaddaa hadduu saxeexi waayo in la xidhi doono oo uu dembi gelayo. Waxaa Muxyidiin laga dhabeeyey xadhiggii loogu hanjabayey haddii uu warqaddaa saxeexi waayo la soo qortay, ciddii sidatay ee ula tagtayna ay maanta joogto, ciddii soo diyaarsatayna ay joogaan. Hadduu warqaddaa Muxyidiin saxeexi waayo in la xidhi doono intaasoo jeer baa la yidhi haysdilina warqaddaa saxeex. Waa diidey Muxyidiin, wuu diiday, wuxuu warqaddaa saxeexi maayo. Waxaan cambaaraynayaa xadhigga Muxyidiin Ibraahim Aadan ee sharci darrada ah ee aan geed loogu soo gaban.
Musharax Shucayb Maxamed Muuse ayaa waxa uu fariin u diray cid kaste oo ku howlan arrinta musharaxnimadiisa.
Biyahan hortooda arko dabadood waa huuba bay tiri gabadhii Cambare Axmed Nuux, ee aan arkayno waxa muuqmuuqda iyo sida loo socdo iyo halka duulaanka lagu yahay, inaydaan ka faa'idi doonin oo idaan idinkoo xaragoonayo suuqa mari doonin oo aan nabadgelyo lagu wada joogi doonin baan idin sheegayaa. Haddaad faraha la soo gashaan ama aad isku daydaan inaad xoog ku muquunisaan, muxuu ahaayeen qof musharaxa oo han leh oo wax doonaya musharaxnimadiisa inaad awood ku muquunisaan haddaad doonaysaan, wallahi waad ku jabi doontaan iyo billahi iyo tallaahi waad ku jabi doontaan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.